بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الصائمون والصائمات، walaalaha meel kasta ay joogtaanba, waxaan idiin soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala xalaqooyin oo ku xisaabsan bisha barakeysan Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo kheyrkeeda. Bishan Ramadaanna sanadka 1446 min hijrat Almustafa calayhi salaatu wassalaam, waafaqsan 2025-ta milaadiga. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan soo gudbino masaa'il oo mucaasira ah oo cusub oo qofka muslimka ah sooman, rag iyo dumarba u baahan. Almasaa'il almucaasira fi siyaam waa dhowr mas'alo weeyaan, xalaqooyin baan ka dhigaynaa. Marka hore, intaan masaa-isha mucaasirka aanan gelin oo soonka afuriyo ama soonka jibiyo ama soonka aan jibinin oo khilaaf bayn alculamaa ah, waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa marka hore almufatiraat, waxyaalaha wax afuriyo oo qofka haddii oo la yimaado soomkiisa fasaadaya. Mufatiraat waxaa weye jamcu mufatir, wahiya mufsidaat asiyaam, waxyaalaha soomka fasaadiyo. Culamada waxay isku ijmaaceen, ajmaca alculamaa calaa arbacati ashyaa, culamada waxay isku ijmaaceen afar shay soonka inuu buriyo. Kow, alaklu, cunada weeyaan, oo qofka haddii asagoo sooman oo maalin ay tahay asagoo sooman oo wax cuno, soonkiis waa buray. Kan labaad oo soonka fasaadiyo ama buriyo ama jibiyo, ashurbu, waa cabitaan. Kan saddexaad soonka fasaadiyo, aljimaac, qofka xaaskiisa inuu u galmoodo. Kan afaraad oo soonka jibiyo ama fasaadiyo, alxaydu wannifaas, waa dhiigga caadada loo yaqaano oo dumarka, gabadha dumarka ah ama muslimada ah, iyadoo soomanba waxaa u yimid caadadii ama xaydkii oo dhiigga damul xayd, kadib marka soonkii waa ka buray. Wanifaas iyo damu nifaas. Intaas marka waxaa daliil u ah afartaas shay, alaklu washurbu waljimaacu alxaydu wanifaas. Waxaa daliil u ah walaklu washurbu waljimaacu, Ilaahi subxaanahu watacala qur-aanka ku sheega, waa hal aayad baa lagu sheegay. Qaala tacaala: faalaana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba Allahu lakum. Hadda la mubaasharooya, yani hadda la baashaala xaaskiina, wabtaguu maa kataba Allahu lakum, dalba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinka qoray oo arsaaq ah, awlaad ah. Markaas waa habeen. Marka cagsi aayadda waxaa laga fahmayaa ama mafhuumka aayadda laga fahmayo, maalin hadday tahay in jimaaca soonka fasaadinayo, weliba kafaara muqallada, kafaaro aada u adag, qofka qor inuu xoreeyo, hadduu waayana 2 bilood oo xiriirto inuu soomo. Marka aayaddaas waxaa laga fahmayaa qofka xaaskiisa inuu u galmoon karo habeenkii, laakiin maalintii waxaa weeyaan waa mamnuuc, waana naaqid min nawaaqid alsiyaam aw mufsid min mufsidaat alsiyaam, waa mid jibiyo soonka weeyaan. Midda labaad, wakuluu washrabuu, wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana, ilaa kala cadaado, lakum idinka kala cadaado, alkhayt alabyad, liilanka cad, min alkhayt alaswad, liilanka madow, min alfajri, fajrka, bimacnaa sawaad lleyli wa biyaad lleyl. Marka habeenka mugdi markuu soo galo oo iftiinkii maalintiina maar soo gasho, mugdi habeenkiina uu baxo, marka waa inaad ilaa intaas maarata laga gaaro fajarka laga gaaro, intaas baa Ilaahay kuu baneeyey inaad wax cunto, aada cabto, alaklu washurbu, uma atimu siyaama ila leyl, ilaa habeenkii marka qoraxda ka dhacda soomka dhamaystira. Marka aayaddan waxay noo sheegtay saddex shay oo ka mid ah soomka fasahaadinaya. Kow waa cunida, laba cabitaanka, saddex aljimaac, qofka xaaskiisa inuu u galmoodo. Intaas marka alaklu washurbu, aljimaac, alxayd wanifaas, dhiigga caadada iyo dhiigga umusha, waxaa daliil ah xadiiskii Imaam Bukhaari soo saaray min xadiisi Caisha radi Allahu canha, qaalat, waxay tihi: alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Alaysat, miyay ahayn, idaa xaadat, markay xeesho oo dhiigga u yimaado habeeneyda, lam tusalli, mid aana tukanaynin, walam tasum, aana soomeynin. Marka soomka xaaraan buu ka yahay iyo salaada maadaama dhiigga u yimaaday. Marka intaas waa laisku ijmaacay, waa ijmaac almuslimiin, afartaa shay soonka inuu burinayo: alaklu, cunida, washurbu, cabitaanka, aljimaacu, qofka xaaskiisa inuu u galmoodo fi nahaar Ramadaan weliba si kas ah, alxaydu wannifaas, dhiigga xaydka ah iyo dhiigga nifaaska. Marka intaas waa ijmaac. Kadib insha Allahu tacala waxaan ka hadla doonaa kuwa.
Mucaasarka amase ay soo socoto. Hada billahi towfiiq, wsala Allah wasalam barak cala Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.